Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland ayaa markii ugu horreysay abaalmarino guddoonsiisay cashuur bixiyayaasha ugu wanaagsan sanadkan 2020-ka. Munaasabadda abaalmarinta oo ka qabsantay magaalada Hargeysa ayaa lagu abaalmariyey 65 cashuur bixiye oo ka kala yimid guud ahaan gobollada iyo degmooyinka dalka, iyadoo laga soo kala xulay ganacsatada heerarkooda kala duwan, islamarkaasina xulistooda loo raacay xeerarka iyo habraaca u yaala cashuuraha dowladda. Munaasabadda cashuur bixiyayaasha wanaagsan ayaa noqon doonta mid si joogto ah loo qabto sanadkiiba hal mar, sida uu dhigayo qorshe sanadeedka Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland iyo ganacsatadii ku guuleysatay cashuur bixiyayaasha sanadkani ugu wanaagsan.
Ujeeddadu waxa ay tahay maanta waa dhowr qodob oo kooban oo ah: kow, in dowladdu ay u mahad celiso cashuur bixiyayaasha guud ee dalka ee cashuurta ay bixiyaan dowlad ahaan iyo qaran ahaan aynu ku tiirsannahay. Marka qodobka noogu muhiimsani waxa weeyaan magaca dowladda in dowladdu ay idin tidhaahdo, cashuur bixiyayaasha guud ay tidhaahdo, waad mahadsantihiin cashuurta aad bixisaan. Qodobka labaad waxa ay tahay in aynu guddoonsiino, aynu maamuusno tiro cashuur bixiyayaal ah oo runtii buuxiyey shuruudaha uu sharciga dakhliga ee cashuuraha beriga iyo kastamadu uu tilmaamo. Haddii la fuliyo shuruudahaas, uu sharcigu u aqoonsado cashuur bixiyaha wanaagsan ee maamuuska u baahan.
Waxaanu idinku dhiirigelinaa cashuurta bixisaan. Waxaanu idinka mahadnaqaynaa sida wanaagsan ee sharafta leh ee cashuurta u bixisaan. Waxaanu kaloo doonayna inaan ku dhiirigelino dadka aan ama ka shakisan ama aan bixin cashuurtana inay ku dhiiradaan cashuurta bixinteeda, sababtoo ah cashuurtu waa dowladnimo, cashuurtu waa qarannimo.
In ciddii cashuur bixisay ama cashuurta ku wanaagsan bixinteeda la abaalmariyo waa dhiirigelin ganacsatada ah iyo dhiirigelin wasaaraddaba ah. Waan soo dhaweyneynaa, waana nuuga mahadnaqaynaa wasaaradda maaliyadda.
Mahadnaqaynaa wasaaradda maaliyadda oo hirgelisay arrin cusub oo ugu ah Jamhuuriyadda Somaliland runtii, oo ah dhiirigelin iyo xasuusin ciddii si fiican uga qayb qaadatay bixinta cashuuraha qaranka.
Inta kale waxa weeyaan, waxaa loo baahan yahay horta in mataqaanaa ummadda horumarta waxay ku gaadhaa waa cashuuraha iyo dhaqaalaha ay bixinayaan, sida inay mataqaanaa si fiican ay usoo iskaga hooyaan, kuna dadaalaan inay mataqaanaa soo hooyaan cashuuraha iyo wixii dee looga baahan yahay, taasoo kaabaha waddanka in wax lagaga qabta ah, laguna horumar lagu gaadho.
Wasaaradda maaliyadda shirkaanu iskugu iman jiray waxaa un cashuur kordhin. Dee iminkana waxaabay bixinayaan abaalmarin oo horta waa horumar sidiisa ah. Hadday maanta ku dhawaaqeen inay bixinayaan abaalgud cashuur bixiyayaasha ah, dowladda Kulmiyaba kumaana arag. Waxaa waa se arrin horumaroy gaadhay.
Gabagabadii waxaa isaguna halkaasi ka hadlay wasiirka Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire, oo ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay in la abaalmariyo dadka cashuur bixiyayaasha Somaliland.
Waxaan kaloo doonaya halkan inaan ka hambaliyeeyo intii ku guulaysatay. Micnaheedu maaha intaasunbaa, maxaan idhahdaa, si wanaagsan cashuurta u bixisa, laakiin waa inta tusaalaha inoo ah. Waxaan ku dhiirigelinayaa oo ku boorinaya cashuur bixiyaasha kale inay tusaalayaasha ay ku daydaan.
Tallaabadani oo ah mid hore loogu qaadayo xagga dhiirigelinta cashuur bixiyayaasha oo ah kuwo kaalin muhiima ugu jira guud ahaan qaranka ayaa abaalmarin muhiima u noqon doonta guulaystayaasha maanta, sidoo kalena dhiirigelin noqon doonta guulaystayaasha berri.